Arab kacsanaa ayaa TV anagoo daawanaynaa ayaa rag Arabaa soo hadlay. Markaasaa yidhi, "Xaggeed ka hadlaysaa?" Bayo Bakool bay yidhaahdeen. Bayo Bakool qaadi hoos fadhiya, Bayo Bakool Arabka degawaakii waxaabay ku hadlayeen, maymay bay ku hadlayeenoo waxaabay lahayd ina Geela Cisma ayaa taaban karaa, annagaa halkaa kasoo gurmayna lahayd. Magaca xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, soo bixitaankiisii iyo xisbiga Waddani golihiisa dhexe waad ku jirtaan, kuraas baad ku leedihiin, laakiin awoodda Bohaan caawa arkay kor baan u qaadanaa, waananu kordhinaa, waana idiin ballan qaadaya. Madasha caaqiladoo fara badan iyo madaxdii afgarad oo fadhida, waxaan u salaamayaa guddoomiyaha guddida afgarad ama guddoomiyaha beesha Arab Cabdiraxmaan ayaan idin wada salaamaya. Caawa waa farxad aad u weyn ayay runtii caawa ii tahay. Waa markii ugu horraysay intii aanu xaflada ka qayb gelaynay ama aan tegayey, waa xafladdii igu qiimaha badnayd ee aan caawa ka soo qayb galo, waayo xafladdan baa Muuse. Waxaan odhan karaa waa awood, laakiin marka ay noqoto beelweynta Arabna, awoodda ugu badan ee ka maqan ee iskuduubnideeda ay ka maqan tahay ee loo baahan yahay waa Muuse Celi oo laysla helo. Cid allaale cidiina hor istaagi kartaa mama jirta, insha Allahu. Dhalinyar fara badan oo runtii aan la kulmay oo aqoon-yahana garsoorayaashu ay ka mid yihiin ayaa habeen habeenada ka mida aanu sheekaysan. Runtii hankooda iyo halkay taagan yihiin markaan arkay ayaa runtii waxaa qiiro aad u weyn ayaa runtii gashay, walaalayaal. Arabna maanta talo ayuu isaga qudhiisuna u baahan yahay oo waynu ogeedeen doorashooyinkii dalka ka dhacay inaynaan maanta halkaynu ka taagannahay waynu ognahay. Waxaan dareemayaa cuduud waxgoyn kartaa iyo awood waxgoyn kartaa iyo dhalinyar aqoon-yahanoo waxgoyn karaa intaba waynu leenahay. Ilaahay baan awoodaheenna laakiin istusin midnimada aynu ka wada shaqayno, walaalayaal. Caawa xafladda madaxdii Kaah baa ku badnayd. Kaah may bixina imankaba xoogayaashoodii iyo agaasimihii xarunta ayaa halkaa soo fadhiya. Runtii iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, soo bixitaankiisii iyo xisbiga Waddani golihiisa dhexe waad ku jirtaan, kuraas baad ku leedihiin, laakiin awoodda Bohaan caawa arkay kor baan u qaadanaa, waananu kordhinaa, waana idiin ballan qaadaya insha Allah. Waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan. Waxaan caawa halkan aan ka ballan qaadaya, annagaa xukuumaddii ku hadlaynee, xafladda ugu weyn ee Baho ama Muuse Celoo dhammaystirana ayaan imanka adeero ku lahaa caaqilka talow halkeebaan ku qabannaa, ilaan hudheel qaadi maaye, Hargeysa Stadium baan ku qabannaa baan meel kaloo qaadaysa ma jirta baan ku niri. Faan bay annaga noo tahay. Taariikhda marka laga sheekeeyo waan idinku faanaa, walaalayaal, waan idin hambalyeynayaa. Anigoo qiiraysan baan idin hambalyeynayaa, waayo waxaan ogahay awoodaha maanta iga maqan idinka inay yihiin. Midnimadiinana guul weyn bay noo tahay inaydu midowdaan oo aydu shirtaan oo aydu guddi yeelataan oo aydu siyaasadda dalka iyo kursiga wax lagu qaybsanayo inaad ka muuqataanna farxad weyn bay noo tahay. Caaqilada waanu isku xidhannahayoo Caaqil Cabdinuur baan isku xidhannahay, xafiiska igu yimaadaan.
Waxaan idiin ballan qaadaya wixii aynu xukuumadda ku lahaydeenna inaan ka soo jarayo. Iminkana waxaan hortiina ka ballan qaadayaa afar dhallinyaraa oo aan jaamacadaha ka bixino scholarshipkooda ayaan halkan kaga dhawaaqayaa. Ha ii keeno caaqiladu, ha ii keenaan haddii Ilaahay. Berigii dhoweytoole ee Axmed Cismaan Geela Arab ama shirkaddeenna SBI ay qolada reer Jabuutiga ay haysteen ee Arab kacsanaa ayaa TV anagoo daawanaynaa ayaa rag Arabaa soo hadlay. Markaasaa la yidhi, "Xaggeed ka hadlaysaan?" Bay iyo Bakool bay yidhaahdeen. Bay iyo Bakool qaari hoos fadhiya inuu Bay iyo Bakool Arabka degawaakii waxaabay ku hadlayeen, maymay bay ku hadlayeenoo waxaabay lahayd ina Geela Cisma ayaa taaban karaa, annagaa halkaa kasoo gurmayna bay lahaayeen. Walaalayaal, waan idin hambalyaynayaa, waan idin baarigayaa. Caaqiladiinna iyo cid walba oo soo abaabushay guul weyn baan u arkaa. Xaflad aan ka qayb gala haddaan ku celinayaaye, xafladdii ugu qiimaha badnayd ayay noqonaysaa ee meel ku qorta, walaalayaal. Insha Allah xukuumadda waxaynu kala shaqayn doontaan nabadgelyadoodu kala shaqayn doontaan, wadajirka ayadu kala wada shaqayn doontaan, iyo walaalayaal, wax walba oo dalkeena maanta horumar ka socdaa inaynu ka qayb qaadanno. Annagaa jecel, annagaad awooddaydii tihiin, annaga ayaa wax idinku ah. Haddii aynaa idinku joogin, annaguna wasiiro noqon mayno. Wax alaaliya waxaan noqonna ma jirta. Awoodaan u baahanna baad walaalayaal tihiin. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, caaqiladaan u mahad celinayaa, dhalinyarta soo abaabushay baan u mahad celinayaa, haweenka sharafta iyo quruxda leh ay soo horfadhiyaa baan u mahad celinayaa, cid walboo xafladdan caawa ka soo shaqaysay ayaan u mahad celinayaa. Xukuumadda Wadajir ee waxqabad xaqiina ku maqanna waynu doonaynaa, laakiin sida lagu doonayaa waa midnimada iyo walaalnimada iyo idinkoo gamcaha isqabsadaa. Albaab walba markaa waynu furanaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.